Shabeellaha iyo macnihii ee Makane bannaankaasaa la dhigay siyaasiyan, to be honest, haddaan runta kuu sheego. Mashunguli iyo Shambara xataa waxaa loo kala qaybiyey kuwa may ku hadlaaya, kuwa maxaa ku hadlaaya. Kuwa mayga ku hadlaaya, adinku eelaay tugsataa tiina la yidhi. Waxay degaan Mashunguliga iyo Shambaraha iyo waxay degaan Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo dhulkaasay degaan, af maayay ku hadlaan. In the name of Jareerweynena dalladii waa la soo geliyey. Shabeellaha iyo marka macnihii ee kuwaan kale waxay leeyihiin, niman yahow, haddii eliitka aad tihiin, yaa aan gooni u istaagno annaga haddaan nahay Jareerweyne, xaqeenna aan dhacsanno. Haddee dhul ma arkaysa macnihii far barwaaqe iyo waad ogtahay Xawaadle iyo macnihii dhulkan barwaaqada ah, jameeco Misir iyo waxaasoo dhan Jareerweynaa iskale. Dhulka macnihii caramadowda ah wax soo saarka iyagaa iskale, laakiin tuulooyinkooda iyo deegaanadooda iyo beerahooda waa la gubay. Xaadoolaya ayaa gubay. Sooyaalka markaa gadaal ugu noqoto, marka nimankaa kale waxay leeyihiin, Shiidlow, haddaad eliid aad noo tihiin, Hawiye macnihii naga reebahe, Hawiyahan macnihii deegaanadeennana gubaaya oo macnihii asxaan aan noo haynin, haddana aan nagu hoos wadaan oo ma arkaysa nagu tira badsanaaye oo haddana dad kale nagu diraayo, naga daaye. Because nimankan Shabeellaha siyaasiyiintooda iyo Makanaha way og yihiin, waxay garanayaan sooyaalka 91-dii markii macnihii la yidhi Salbalaaraa nahay, macnihii dadka laynaaye, macnihii Sheekh Jaamac ciidamadiisay ahaayeen oo Afgooye iyo meel walba macnihii Digil iyo Miriflaha ku laynaayo loo adeegsanaaye, sida macnihii Ogaadeenka uu ula jiray Cumar Jees, yacni Baydhabo uu uga dagaalamayo, iyagana xaggaa loo kaxeeyey. Marka qayb ka mid a marka Shabeellahan iyo Shiid kuwan kale waxay lahaayeen, war idinkuna hogaamiya. Marka Shiidlaha dhibaatada haystaa waxaa weeye hoggaanka macnihii in lala qabsadana ma rabaan beesha Jareer Weyne. Waxaan dadka ogeynaan u sheegaya in hoggaanka lala qabsadana ma doonayaan, eliid inay iyagu ahaadaanay rabaan. Falsafadii loo dhiibay ee ma arkayse in macnihii Jareerweyne oo dhan magaciisii wax lagu qaatana iyagaa wata, Sheegowna iyagaa u yeeray, ilaan Sheegow iyagu abtibay u yihiin. Ninkan geesinimadiisii te Shabeello waa isaga. Soomaalidu inay ogaadaan waa Jareerweyna iska dhihina. Ninkan Shabeello u dhashay, Shaashaagan hadda jooga iyo Sheegow waa isku Shabeelle qabiilka la yidhaahdo, laakiin Shiidlo waa abtiyaashiisii, wuuna ku dhashay Shiidlaha, wuu ku dhex dhashay, wuuna ku soo dhex koray. Waxaa ka go'nayd marka inay xoroobaan macnihii Jareerweyne oo dhan sida warka loo dhigay, laakiin kaalayna xoreyna waa la yidhi, wuuna isku aadiyey, waana looga baxay. Eliidkii siyaasiyiinta ma arkaysa macnihii ahaa oo hadda macnihii idaacadda taagan aad u jeedaan ayaa gatay oo bannaanka uga baxay. Falsafadii ahayd Jareer oo dhan macnihii jileec xaqa aan ka dhacsanoo jileec Jareer oo dhanna iyagaa geliyey, ilan iyagaa Caydiidii la shaqaysanaya. Haddana ma arkaysa markuu u istaagay iyagaa gatay eliidka. Marka ma dhahayo shacabka Shiidle ayaa xun, ma ku dhahayo, laakiin eliidka macnihii beeshaan Jareer Weyne maanta la leeyahay, ma arkaysa eliidkooda waa niman Shiidle ah. Kuraastana ma rabaan in lala qabsado, Shabeelle ay la qabsadaan, Makane ay la qabsadaan, Shambare ay la qabsadaan, Mushunguri ay la qabsadaan ma rabaan. Inay matalaan bay rabaan. Haddana macnihii matalaadii beeshaan weyn oo qabiilaadka kala duwan waxay la hoos joogaan Hawiyaha oo beerahooda lo'da ku fasaxaya. Laga bilaabo marka maantay, nin kasta oo beesha Jareerweyne ku abtirsanayay, hal midaan ku leeyahay: wax annaga noo shaqayn waaye adinka idinma shaqayn karo. Waxaan saas u leeyahay, Jareerweyne ayaan wax ku raadinaynaa, Soomaaliya kuma xoroobaysaan. Cadowgiinaa badan, cuqdadiinaa badan, Afrikaan idiin soo gurmanayana ma jiro. Waxa keliya aad ku xoroobi kartaan Ilaahay inaad tala saarataan, qabiilaadkiinni qabiil qabiil inaad soo abaabushaan. Waxaa taasi daliil kugu filan, Soomaaliya markii la heshiin waayey qabiil qabiil baa la isu xoreeyey. Daliil kalaan ku tusaaya, annaga haddaan nahay Digil iyo Mirifle, Mayland way noo shaqayn weyday, laakiin waxa shaqeeyey waa Rahaweyn Resistant Army waay. Rahaweynian ayaa shaqaysay 17-kii Sebtembar 1995-tii, markii ilaa Dhiilbakool huwantii Salballaar ay nagu soo camiyeen oo qabiilaysan. Yaa wax kale waa looga hortegi waaye. Ilaahay ka cabso, faatixa, wax kasta way shaqayn waayeen, laakiin waxaa inoo shaqeeyey tabta aad tihiin iyo ka daran ayaana lagu dhigi rabaan. Haddaana Digil Mirifle, wallaahi Xamar nin Digil iyo Miriflaa maanta qori kuma siteen, baqaarna kuma yeesheen, low xilligaasi aynan annagu dhimasho ogolaan. Waayo, kelmadda Mayland haddaad tidhahdid, Daarood baa soo gelaya, Dir baa soo gelaysa, waxaa soo gelaya Hawiyaa soo gelaya, Danwadaagaa soo gelaya, waxaa soo gelaya Raxweyn baa soo gelaya, inkastoo dhulka webiga majority-ga Digil iyo Mirifle yahay. Maxaa tiri ma shaqaynaysaa? Haddaan nahay qowmiyadda maxaa tiri, xuquuqda aan leenahay hana la siiyo. Baraawaa wax looga waaye. Ya Hawiya intay macnihii la soo baxeen, wax kale intay waayeen, Hawiye ay waayeen, Hiraab ay waayeen, Irir Samaale ay waayeen, ayaa haddaan nahay qowmiyadda maxaa tiri inala baab xataa Jeso waa la soo baxay. Maxaa tiri oo dhan meeshaan lagama arki karo, doesn't function. Maxaa tiri waa lahjad Soomaaliyeed, mayna waa lahjad Soomaaliyeed. May erti iyo may maxaa tiri waay, may tari iyo maxaa tiri. Dad badan oo maxaa tiri ku hadlaaya aan Hawiyihii Daarood aan Dir ahaynaa ku jira. Fiiri, marka haddaad tidhahdo maxaa tiri nimaan wax ku raadinayaa, de maxaa tiri luuqad waaye. Haddaad tidhahdo mayaan wax ku raadinaya, may tiri, may tariyaan wax ku raadinaya, may tari, Daarood waa luuqadiisi, Af Soomaali. Raxweyn keliya iskama lahan. Dir waa luuqadeeda, Hawiye waa luuqadiisii, dastuurkay ku qoran tahay. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin majoransaha adiga Raxweyn waa noqon kartaa. Marka falsafadda ah annaga Jareerweyne ah ayaan wax ku raadsanaynaa, xuquuqda Jareerweyne jileec iyo jareer aan wax u qaybsanaynaa, ma shaqayn doonto, mana ku xoroobi doontaan, Soomaalina kaalmo kagama heli doontaan. Sida annagaba aan ugu weynay maayism aan wax ku raadino markiina lagu soo duulay, may sidaasaan u ahayn, mayo may aan wax ku raadino. Hadda Hawiyaha may ah qaarkiis, Daarood baa qaarkiis may ah, Dir baa qaarkeed may ah. Doesn't function. Macnihi inaan xaqiiqada u hadalnaa la rabaa. Waxaan wax ku noqonnay markii lafaha Digil iyo Miriflow meeqa qabiilaa nahay? 8 iyo 9, 23 qabiil waay. Digil waa 14 qabiil. Marka aan fariisannay Dafay meesha ay dhahaan 17-kii Sebtembar 1995-tii, markuu Caydiid soo galay, Allahaa alla hadduu yahay walaalow naga bax, dowlad maynin danaa noo dhisan toddoba gobol uu naga diiday. 25-kii Oktoobar 1995-tii, Dafay oo galbeedka Baydhabo ku taalla, 70 kilomitr u jirta, meeshaasaa lagu dhisay Arare. Nin Digil ah oo Professor Herow ay dhahaan ayaana keenay ra ra'a oo ah Rahaweyn, Raxaweyn, ra'da kale resistanti, si adduunkana uu noo fahmi karo. Idaacadihii ileen Radio Muqdishona Salbalaaraa haysatay, BBC dana ninka baabaanshaa joogay Yuusuf Garaad iyo nin maaya waxba kama ahayn. Marka macnihii ra ra a Rahaweyn Resistant Army, markaasaa dal iyo dibad wixii joogay ay ku soo hoobteen, dhiiggay gaadhay baasha waa qabiil. Markaasaa la yidhi Laysaamay intaasoo ciidana keen, Hariinow intaasoo ciidana keen, Boqol Horow intaasoo ciidana keen, oo weliba lasii kala qaybiyey, Yeeladlow intaas keen, macnihii Eemidow intaas keen, Disowow intaas keen, ma arkayse Qoomaalow intaas keen, Eelaayow intaas keen, ma arkayse macnihii Heladiyow intaas keen, Garwaalow intaas keen, ma arkayse Hadamow intaas keen, Waanjeelow intaas keen, Garwaalow intaas keen, Reer Dumaalow intaas keen, Gasaaragudow intaas keen, Luwaayow intaas keen, Hubeerow intaas keen, macnihii Yantaarow intaas keen, ma arkayse macnihii Geelidow intaas keen, Geladiyow intaas keen, Begadiyow intaas keen, shanta caleemood oo shanta shan ah, Barbaarow intaas keen, Irdhow intaas keen, Hiifmugow intaas keen, ma arkayse macnihii Jambululow intaas keen, macnihii Hubeerow intaas keen, ma arkayse macnihii Jiidow intaas keen, oo macnihii yani Dabarow intaas keen, yacni Garow intaas keen. Markaasaa Biimaalna loo dusay isku deegaan ahaan.
Macnihii maadaama xabadda ay nagu wada dhacayso afarta macnihii Biimaal, Afaaf iyo Udub keen intaas. Markaasaa la yidhi gadaal u soo noqo, macnihii Gawaaweynow intaas keen. Markaasaa la yidhi, ma arkaysa, Eylow intaasi keen. Markaasaa la yidhi Jiliblow intaas keen. Markaasaa war wax la reebay haba yaraatee ma jiro. Hadda ma fahmaysaa? Waa la yaqaanaa. Markaasaa sidaasi dagaal ku dhufoo ka dhaqaaq ah lagu galay. Waxaan u sheegayaa falsafadda annaga ee inoo shaqayn weyday oo aan macnihii inta hadda aan haysanaba aan macnihii ku xorownay ma dhowine, maaynimo waa ku gaari weynay. Nin kasta oo maxaa aan dilayna haddaad tidhaahdid, de ma arkaysa carruurtaydu maxaabay ku hadlaan? May kuma hadlaan. Naag reer Mudugaa dhashay. Hadda ma fahmaysaa? Sidoo kale ma arkaysa macnihii Daarood baa may ku hadla oo adi kaa badiya. Marka haddaad tidhahdo may Raaweyn waxaa ka dhaadhacsanay hewinaareed, qof walba Hawiya waa dilayna, ma shaqaynayso. Qof walba maxaa Hawiya loo yaqaanay? No, sidaas oo kale Jareer Weyne waddada waxaa ka dhumiyey siyaasiyiintooda liidka ahaa oo Shiidle u dhashay. Markay dhumeenna Shabeellaha way diideen waddadan in lagu sii socdo. Magaca Jareerweyne Soomaaliya meel ay ku taalla ma jiro. 91-dii ka hor Soomaaliya gadaal ugu noqda. Markii ugu horraysay, markii macnihii Hawiye kamaslaatiin la yidhi oo Baydhabo xataa lagu dilay oo Burtinle lagula duulay, ma arkaysa meel walba ay ku dhimanayaan, Aweysgeedow buundadii Araara uu duqaynayo, taariikhda aad og tihiin, sarkaal macnihii geesi u ahaa, si qabiilkooda loo tirtiro. War aniga waxaan ku dhahay Digil iyo Miriflaha lagu socday in la tirtiraba. Jareerweyne inta qabiilaadkoodii la tirtiray magac ahaan aad Jareer loo bixiyey, Jareer Weynaa tihiin. Dadka bixinayeyna horboodayay dad maanta dhintay oo naga hooseeyo oo laakiin Caydiid iyo Hawiye hoos joogay ahaayeen. Sheekh Jaamaca ka mid ahaa, Arbow waa ka mid ahaa, oo markii dambe u kala saftay Caydiid iyo Caato, waa laba nin oo Hawiyey u kala safteen. Mawliid Macaaniyaa ku jiray. Mawliid Macaani marka falsafadii Jareer Weyne ayuu kusii taagnaa markii tiyaatarka lagu dilaayay, weli uu doodaayay. Kenya markii macnihii lagu soo kala dhammaaday, macnihii weli falsafadii Jareer Weyne ha la raadiyo. Marka nimankan waxaa loo soo dhiibay oo la yidhi si macnihii aan dhul u qabsanno, adinka ku dooda, nin kastoo tintiisu adag tahay inuu idinku idin yahay. Waana dad guryahooda iyo beerahooda xoolo lagu fasaxayo waay. Hawiyihii sidaasi macnihii guryahooda iyo beerahooda xoolaha ku fasaxay baa wuxuu u sheegayay ordaha waxaa loo socdayna koonfurta yahay, Hiiraan ilaa iyo Jubbada Hoose ilaa iyo macnihii Gado, dhulkan in marka hore la xaqiijiyo. Majeerteen iyo Isaaq, hadda iyagu Isaaqu Irir Somaalaan nahayaaba loo sheegaya, Majeerteenna cambuulo carab saaran waaya reer. Markaas waa tii marka ugu horreysa lagu day ilaa iyo Burtinle dagaalkii cadkii Cawaaraha oo 40,000 iyo 50,000 ay kala dileen Hawiyi Daarood. Marka taariikhda sidaasay u taallaa. Falsafadii beenta la sheegay dadkii weli ku taagnaa in la dhammeeyo waay markaa, because annagay nagu soo noqotay waay. Inaad fahamtid waay. Dadka qaar waxbay fahamsayin, waxay dhahayaan Jareer wax looma ogola. No, way ka duwan tahay. Looma ogola waa sax, laakiin falsafadan Jareer iyo Jileec Soomaaliya waxaa loo qaybsado yaa keenay? Hawiyaa keenay. Haddana yay ku soo qalloocatay markii la baabi'iyey beelihii Jareerweyne, qabiilaadkoodii la tirtiray, Jareerweyne loo bixiyey, Digil iyo Miriflena la rabay in la baabi'iyo, macnihii 8 iyo 9 iyo Digil oo ah ku dhowaad 40 iyo dhowr qabiil, ku dhowaad 40 qabiil in la tirtiro markii la rabay, laakiin ay shaqayn weyday. Yacni dadkii falsafadii la dhacsiiyey, kuwii dhabta u qaatay Soomaaliya in Jareer iyo Jileec wax loogu qaato, Kenya laysku soo arkay. Isla Hawiyaa yidhi marka annaga inagu soo socota baasha marka, because macnihii qabiil walba nin tin adag wuu ku jiraa, labada isla dhalatay nin tin jilecsan. Marka waxay dhaheen waxaanu geli doonnaa crisis ka hadda aan ku jirno qabiilka mid ka daran nimankan ay nagu keenayaan. Nin kasta oo marka falsafadaasi la soo baxaya, annaga falsafadan waxaan ugu dhiibnay inaan dhul ku qabsanno, Raxweyn inaan ku qabsanno, Daarood inaan ku qabsanno, laakiin falsafadan annagu inaan adeegsanaan rabnaye ma annagay nagu soo noqotay. Qabiilka maantay macnihii aan Crisiska ku jirno mid ka daranaan geli doona. Nimankaana hoosteennay ku jiraan, nimanka macnihii falsafadda aan u dhiibnay. Mawlid Macaani sidaasaa loo dilay, Sheegow sidaasaa loo dilay. Sheegow marka dhabuu u qaatay isaga, ciidan uu toosiyey, Jareer Weynow jileecii jareeraan u kala baxayna dahwiya ka kowa dadka uu la soo dagaalami lahaa. Haddaan soo ururiyo marka aan soo koobo, Sheegow waxaa dilay dadkiisii, ama ha caytamaano ama ha ammaantamaano, Shabeelle falsafadan wuu diiday. Marka annagoo guryaheenna macnihii duulaan lagu yahay in guri dadow naloo diro aan ku dhimanno, bullshit. Joojiyay dheen Shabeellow, siyaasiyiinta Shabeellow siyaasaddaas ha la joojiyo. Ma iska dhicinaynaa dad haa Hawiyaha guryahani gubay, beerahani gubay, ma arkayse dhul booran ee Shabeellada Dhexe ilaa iyo Hiiraan waxaa iska leh Shiidle, Makane iyo Eylo iyo waxaa loogu yimaaday, ma arkayse macnihii Shabeelle. Shabeellaha marka ilaa hadda gadaaloo u gaargaarsadaa. Makanaha iyo Shabeellaha Hiiraanay degaan. Fiiri Shabeellaha dhanka macnihii xuduud beeneedkuu xigaa, fiiri Makanahana wuu ka soo sokeeyaa. Marka aad baabuurka Jawhar aad dhaaftid, Hiiraan markaa gashid, tuulooyinkooda iyo beerahoodaad gelaysaa. Buulo Burday wax ka degan yihiin, way hubaysan yihiin, way ishabeeyeen, ishaasay wax ka dayaan inta badan. Eliidka siyaasadda marka dadkan macnihii Jareerweyne sheegtay Shiidlo waay. Ma oggola Makanaha iyo Shabeellaha iyo Shambaraha iyo Mashuunguliga in Hawiye lahoos orda, ma oggola, khatar bay u arkaan. Laakiin siyaasaddii beesha Jareerweyne siyaasiyiinta Hawiye hoos geeyey Shiidlay u dhasheen. Haddii Shabeellaha iyo Makanaha iyo Shambaraha iyo Mashuunguliga iyo kuwan kale ay damcaan in ay Jareerweyne matalaanna, yacan leey waryaha maba soo gaarayaanba, sida Sheegow waa loo yaryaraynaa. Hadda waad ogaatay Sheegow inuusan Shiidla ahayn, marka Sheegow inuu Shabeello yahay. Shabeelladuna waa dad dagaal kulul, kulligood way dagaalamaan. Shiidlaha nafsadiisii way hubaysan yihiin, waa geesiyiin. Laakiin haddii madaxa lagaa haysto, siyaasiyiintaada haddii la gatay oo siyaasaddaada meel xun ay geeyaan, hoggaankaada hadduu xumaado, hoggaankaaga hadduu xumaado, hoggaankaada hadduu xumaado, waxa siyaasiyiinta macnihii Shiidle ay ku kaceen xataa haddaan kuu sheego ayaan dhexdaasa Sheegow inta aanan macnihii isdagaalin raggan, Sheegow isku tiimay ahaayeen Xasan Sheekh, waa la adeegsanayay Soomaan. Waxaa lagu yidhi Raxaweyn way ku aaminsan tahay dhaqaaq. Markii Shabeellada Hoose si kasta loo qabsan waaye, lambar 50 ka deji baa layidhi ciidamo Jareerweyne ah, kadibna annagaa ku soo taakulaynayna. Maraykanka markuu jooga maxaa loogu yeeray? Siyaasiyiintaa u yeeray, waxay ku dhaheen taliyaha ciidamada xooggaa lagu dhiibaya. Dibaddaa looga yeeray. Markuu yimaaday, markii uu arkay in la meermeerinaayo, wuxuu yidhi anigu waxaan u soo jeestay inaan dadkayga xoreeyo. Marka dadkaygaan xoreynaa markuu yidhi, yuusan dhankaa u jeesanaa la yidhi, shaqaan ku haynaa Shabeellada Hoose. 80 wiil ayaa loo abaabulay. Ninkii ugu horreeyey idaacadda ka sheegaan ahay. Markii aan dhahay fiiri, Digil iyo Miriflahana waxay u haysteen Sheegow, ilan way aaminsan yihiin inuu garabkood yahay. Okay, markii macnihii meeshaasi uu tegaayo, wuxuu meeshaasi ka abaabulay macnihii niman Digil ah. 80 wiil ayuu soo diray, Xamar ka soo diray. Markii lambar 50 iyo aaggaasi ay imaadeen, Sheegow 2 beri imaanshihiisa markuu ka dhiman yahay anaa sheegay. Marka waxaa loo diray markaasi isagoon la dareemin in Digil iyo Mirifle inuu taageerayo iska dhigo, markaas kadib uu ku dabagediyo ciidamada iyo hubka Hawiyana way soo daba joogeen. Sidaasi inna lagu bireeyo annaga haddaan ahay Digil iyo Mirifle. Ninkii ugu horreeyey sheegana marka aan sheegay dal iyo dibad, kuwaan hadda siyaasiyiinta cunay isaga matalaya oo Shiidlaha ah, Qaaqlayaal lacag intay siiyeen ay cay u dhammeeyeen Digil iyo Mirifle. Aniga aan ka kowahay, eelaay xun baa tihiin, waa tuugsataan, ilaa iyo Buur Eyl annagaa iska leh, ilaa iyo Baydhabo annagaa iska leh, eelaay inta maxaa ka galay, annaga muruqeenaan cunnaa, waa tuugsannaa. De ogow, Jareer Weyn oo dhan macnii nama caynin markaas, dad sharaf lay ahaayeen. Sirtaasi fakatay oo aan inta ka sheegay daraaddii ayaa Raxweyn oo dhan cay ay ku muteen. Caydana waxaa soo dusiyey Daabasuusow iyo kuwaan hadda dhahaya Sheegow Jawhar lama geynayo. Baraha bulshada ay soo fadhiisteen cay inay Raxweyn caayaan. Soomaalimaba tihiinba, waa tuugsataan. Intay ka dhacday uma qaban annaga, umana jawaabin. Laakiin xaqiiqada waxaan ku soo koobnay, war guryihiinoo la gubaayo, Raxweyn intuu soo baxo kuguma duulin, mana kugu duulaayo, inuu garab ku siiyo ma ahani. Laakiin cidda musaabiirta kugu kawinaysa sida Ibraahim Booley wixii lagu dhigay, ma arkaysa, macnihi idin baabi'inaysa waa Hawiye. Marna waxaa la leeyahay waana dhasheen, marka dan laydinka leeyahay Saliima Naasa Dheera idin macnihi na dhashay. Annaga marka waxaan dhahnay Saliima Naasa Dheer iyo Saliima Naasa Dheer gaab midna ma naqaanee. Niman yahow, dadka beerihiinni lo'da ku fasaxaaya, idin baabi'inaya, guryihiinna gubaaya waa Hawiye ee iska dhiciya. Adinkoo guryihiinna gubanaya annaga yaan idinkoo soo adeegsan. Sabab ma jirto annaga aad noo soo weerartaan adinkoo shaqaale Hawiye u ah. Hawiye hadduuna soo aadaya, annagana soo aado, waan isnaqaanaa. Sagaashameeyadii taan ku dhignay iyo tay nagu dhigeen waa la og yahay, sida loo edbiyana waa naqaanaa, waana ka badannahay haddii runta ay timaado, waynana yaqaanaan. Ee nimanyow, idinku ma arkaysa macnihi yaana lagu kindilin. Saasaan inta ka dhahay aniga, runtana Rabbigaa kugu jecel. Mawjadda markay sidaasi tahay, niman caqli leh oo ma arkaysa qabiilaadkan Jareerweyne laga bilaabo maanta aniga ugu yeeri maayo. Hadday iyagu ay isugu yeeraan, iyagay u taallaa. Sida ay ku xoroobi karaana waa kuu sheegay, sida annaga aan ku xorownay, annagaa siganay sida hadda ay ku jiraan. In nala baabiyaa la rabay, qabiilaadkeen in la tirtiriyo, la tirtiro ayaa Sheegow la hadlay. Waxay ku dhaheen, warniyow Digil iyo Mirif Lafta Gareen xataa ma ogeyn, daacadu u haystay. Ay ku dhaheen, war adiga maxaa Digil iyo Miriflama haddana lagu adeegsanaya dadkii garabkaaga noqon lahaa? Adaa dulman, iyagana way dulman yihiin. Sheegow markaasuu iskala wareejiyey. Marka wuxuu yidhi, anigu deegaanadaydii ayaan xoraynaya. Tush waa ka baxay ciyaartan. Tush ma ka baxday? Haa. Ma ka baxday? Haa. Dhuusamareebaa loo fadhiistay. Marka warbixinadaydii ku noqda, Dhuusamareeb marka loo fadhiistay, ya ninkan haddiiba macnihii sida aan rabnay aan ugu shaqaysan kari weynay, maantay sirihii kalena wuu sheegayaa, ilaa Isaade Cali wixii la dilaayay, Badbaado Qaran, wixii oo dhan wuu nala ogaa. Soomaan hadday inoo dhammaatay, xalka waa maxay? Ninkaas waa in la dilaa, xal kale waa la waayay. Dhuusamareeb marka la fadhiyay saasaan kugu sheegay. Qaara waxay ugu dhaheen, aa nacaybkii shalaa kugu jira, waktigaa kuu sheegi doonaan ku dhahay. Waktigana wuu sheegay, waa la weeraray. Ma la soo qabtay? Haa. Sheegow macnihii toogashaa lagu xukumi doonaa ayaan dhahay. Ma la dili doonaa? Iskuwoodaa lagu dili doonaa, dadka hortoodaa lagu dili doonaa, burcad waayaa la dhihi doonaa. Haddii taasi ay dhici weydo, ay ka cabsadaan indhaha shacabka oo mudaaharaad sida Robow markii lasoo qabtay dadkiisu ay u kaceen loogu dhiiran waay hadday noqotona, xabsigay ku dili doonaanaan dhahay. Wallaahi 2 san Slovakia ayaan maraayay, gaari ku maraayay, iyo ma arkaysa Czekia iyo ma arkaysa Hungary ayaan baabuur ku maraayay si isdaba jooga internetka iyadoo uu dhibaayo ayaan warka si isdaba joog ah macnihii aan u sheegay. Ninkii kacdoonka waday Siidow, Macalin Siidowna waa la dili rabaa ayaan dhahay. Markaan sidaa dhahayay, saacada kadibna gurigiisa waa la tegey, waa laga waayay. Mar kalaa lagu noqday kaw in looga siiyo. Cidda saxiixday Shegow in la soo dilo waxay ahaayeen kuwa hadda idin hor jooga, macnihii aan kuu sheegay, idaacaddaha soo istaagay ayay ahaayeen. Suusowdaanaa ku jirta oo ku dallacday Sheegow dilkiisii, ma arkaysaa, wasiirnimo oo ku dallacay Ceymooy, oo weliba markii Sheegow lasoo weeraro oo qabtay, qabiil ma weerarine ka dhaafa. Dalxa u dambeeyey. Dalxa ma arkaysa dadka seexay kuma jiro, laakiin jagada loo dhiibay oo ma arkaysa macnihi la taliyaha baarlamaanka Soomaaliya, guddoonka ee jagada ah macnihi dhanka Carabta, taasuu ilaashanaya, iyo cunugiisii oo Masar safaaradda loo dhiibay. Ma beenaan sheegaynaa? Ma beenaan sheegaynaa? Laakiin dadka gatay waa la yaqaanaa. Dalxana ma ahan Shiidle, ma ahan Shabeellana ma ahan. Dalxa waa nin Hintire ah, hooyadiisana Digil iyo Mirifle ah. Haddii maanta sir kale aan qarxiyana, kursiga Hintire wuu isaga fadhiyaa ma ahane, ninkan isagu waa Digil iyo Mirifle, laakiin waa Digil iyo Miriflihii Sabiid iyo Caanoole macnihii deganaa oo Hintire macnihii Ka guursaday, la qaaraan noqday weeye aabbihii. Nin la yaqaano oo afmaal oo laashin oo la garanayo waay. Macnihii Dalxa aabbihiisa maalqabeenu ahaan jiray, inaa ogaatid waay. Dalxahan profesorka aad u jeedid, oday Dalxa, macnihii abaarta markay dhacdo dadka wax nasiin la dhihi jiray waay. Nandigli Mirifle waay ninkan, laakiin iyaga xataa way riixaan, waxay dhahaan: "Niyow, in badanaa kursigeenna adoo Digil Miriflaha ku qaadatay." Soomaadan arkin nin shalay Mareexaan ahaa oo haddana cayr noqonaya, nin shalay cayr ahaa haddana Mareexaan noqonaya. Soomaalidu qabiilaadka way isgalgalaan. Hadda Shiro Jooqle iyo nimankan hadda macnihii laleeyahay waa gardhac weeye, macnihii ayaan dhexdaasa macnihii cayray ahaayeen. Siyaad Barre dowladdiisii markay jirta saraakiil waxaa naqaanaa Mareexaan ahaa. Caydiid markuu yimaadayna macnihii Habar Gidir noqday, oo ma arkaysa markuu Cabdiqaasim yimaaday cayr ahaa, oo markuu yimaaday, ma arkaysa, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud cayrnimo ku qaraabanaya. Farmaajo markuu yimaadana Habar Mareexaan la soo baxay. That's normal, macnihi wax dhib lama leh. Haddii Soomaaliga qabiilkan uu baxay oo qabiil kale uu galay uusan sheegan Tanzaniyaan iyo Carab uusan sheegan, Soomaali qabiil ka baxay oo qabiilkan kala galay, no problem. Laakiin macnihii xaqiiqada markaan kuu sheego, dadka gatayna waa dadkaasi. Ama beesha Jareer Weyne dhibaatada haysata waa maxay? Ma dhahayo Jareer Weyne laga bilaabo maantay qabiil qabiil isugu safta. Waxaad tidhahdaan: annagu haddaan Shabeello nahay, haddaan annagu nahay, macnihi waa is ururinaynaa, haddaan annagu nahay, ma arkaysa, macnihii haddaan nahay macnihii Mashuunguli. Fiiri, isla iyaga nafsadooda cunsuriyad waana lagu hayaa Soomale. Cunsuriyad kalaa la baray, cunsuriyaddaasoo ah waxaa la baray in, ma arkayse, Mashuunguliga iyo, ma arkayse, Shambaraha xaggay degan yihiin? Waxay degan yihiin Jubbooyinka. Dal iyo dibadna af maayay ku hadlaan. Maxaa kuma hadlaan kuwaan maayga ku hadlaaya? Macnihii in ay cunsuriyeeyaan oo macnihii eelaay baa tihiin tuugsata inay dhahaan ayaa la baray gudahooda. Markaa gadaal ugu noqotid, marka aad gadaal ugu noqotid, ciladana waa maxay? Ciladana waxaa keenaya waxaa weeye, ma arkayse, in laga qaaday qabiilaadkooda, Hawiyii ka qaaday, falsafadii ay u dhiibeenna maanta lagu dilaayo.